Assalaamu calaykum. Waxaan maanta ka hadli doonaa dagaaladan gacan ku samayska ah ee 30-ka sano ay Soomaaliya kasoo kaban laadahay. Haa, waa runtay oo waxaa lagu sameeyey gacanta. Waxaana inala ku furay bado iyo xaalado aynan kasoo kaban karin. Waxaana ugu muhiimsan dagaalka lagula jiro argagixisada. Cimraan Khan, madaxweynihii hore ee Bakistan, maruu ka hadlayay arrinkaas wuxuu yidhi: markii dalkaygu uu ka baxay, uu ka farasiibtay la dagaalanka argagixisada iyo howlahaasi, waa markii ugu fiicnayd ee uu dalkaygu xasilooni helay. Innagana waxay inagu fureen bado aynan kasoo kaban karin oo ah argagixisa lala dagaalamayaa oo aan kaba jirinba dalkeena. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay leeyihiin AMISOM baa ina ilaalisa iyo ay aaminsan yihiin nabadeena ka shaqaynaysa. Askariga AMISOM waa askari ka yimi wadanada ugu faqiirsan, uguna liita, uguna mushaharka yar adduunka. Waxaana Soomaaliya ay u yimaadeen inay ku qaataan mushahar keliya. Askarigaasi wuxuu qaataa $1,000. Kunkaasi dollar si uusan uga go'in, wuxuu ku dadaalayaa oo uu ku hamiyayaa mar walba in aysan dhammaanin xiisadda ka socota Soomaaliya. Askari ka hadlayay arrinkaas ayaa waxa uu yidhi: waxa ii socda guri iiga dhismaya waddankaygii hooyo. Si uu gurigaasi iigu dhammaystirmo, ma doonayo inaan ka tago Soomaaliya, mana doonayo in Soomaaliya ay nabad noqoto, sababtoo ah waxaa qabyo iga noqonaya gurigaygii. Haddaba su-aashu waxay tahay, goor ilaa iyo goorma ayaynu kusii jiri doonaa dagaalka lagula jiro argagixisada ee aan jirin ee nala ku furay iyo AMISOMtan waddankeena iska haysata?